Xaanag intaydaan isguursan Facebook ha iska baranina, si dhaba oo dhaba oo dhaba u wada fadhiista, markaa isbisleeya.
Waa ereyo la talineed oo ku socda wiilka iyo gabadha guurdoonka ah oo ay bixinayso Maamo Xaawo Calikaar, guddoomiyaha ururka Daryeel. Xaawo iyo ururkeedu waxay Garowe ka bilaabeen barnaamij la talineed oo ay ku xalinayaan khilaafyada lamaanayaasha. Waxay sidoo kale doobabka iyo gashaantiyaha kala talinayaan wadiiqooyinka ay isku hantin karaan. Tan ayay sheegeen inay uga gol leeyihiin in ay yareeyaan furiinka oo bulshada ku batay.
Wax badan bay u baahan tahay inantu in lagala taliyo. Waxay u baahan tahay in lagala taliyo nolosha oo dhan, haddii ay tahay tan sariirta, ta cunnada, ta caruurta, ta deriska, ta qaraabada iyo in kasta oo muxuu ahaa gabadhaa ku xeeran. Taladu waxay u badnaanaysaa haweenka, laakiin ragga dhallinyaradana waa la talinaya. Oday talo uma baahna, isaga wuxuu aaminsan inuu kulligii taladii oo dhan tuurta ku sido.
Gudoomiye Xaawo waxay qabtaa in jacaylka baraha bulshadu uusan intiisa badan guulaysan, waxayna da'yarta ku boorinaysaa isbarasho dhab ah.
Xaanag intaydaan isguursan Facebook ha iska baranina, Facebook ha iska shuqaansanina, si dhaba oo dhaba oo dhaba u wada fadhiista, markaa isbisleeya. Qofku qofka kale dabeecadiisa ha barto, dulqaadkiisa ha barto, wuxuu jecel yahay ha barto, wuxuu ka cadhoonaya ha barto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Sahra Cabdi Xirsi, ayaa tilmaantay in aanu qoysku marnaba ka maarmin la talin.
Barbaarinta keliya ma aha cunto la cuno. Barbaarinta waa ilmaha in la siiyo kalgacal, jaceyl, laana jacaylka sidaan la soconaba wuxuu quudiyaa ruuxa qofka. Jacaylka waa jecelnahay, laakiin kuma dhaqano. Dadka waa u nugul yihiin, laakiin dadka markaas waxay u baahan yihiin qof tusaale u noqdo oo tusaale siiya oo talo siiya oo yidhaahda sidaa maahana, sidaa maanta u dhaqan, sidaa maahana, sidaa maanta u dhaqan.
Si kastaba, adeegsiga internetka oo dadka Soomaaliyeed ay ku bateen ayaa meesha kasii saaraya haasaawihii hore ee gabdhaha lagu gudi jiray iyo heerinkii gabdhaha, waxaana haatan haasaawuhu noqday maqal arag dhow iyadoo la kala fog yahay. Hase yeeshee waxaa jirta dhibaatooyin kale oo ay ka mid tahay sawirada been abuurka ah. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.